Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fursaddan maanta waxaan rabaa dhammaan bahda saxaafadda inaan ku salaamo, kadibna muxuu ahaay anigoo ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, guddoomiyaha xisbiga UPD. Maanta halkan waxaan u nimida inaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka intaba aan gaarsiino dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Midda koowaad, inaan ka xunnahay siday wax u dhaceen. Midda labaadna waa cambaaraynaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaanu caddayno dhacdadaasi dowladnimo raad kuma laha. Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii Jamhuuriyadda xilliga kumeelgaarka ay ka saaray dalkan, nin oday ah oo maxaanku idhaha xushmo badan dadka iyo Jamhuuriyadda dhexdeeda ku leh, in shalay dhaqanka noocaasa saas loola dhaqmaahi si meel ay sax ku tahay ma jirin. Qaanuuniyan sax ma aha, dadnimona sax kuma aha, iyo maxaanku idhaha dowladnimo intaba sax kuma aha. Shalay ficilka airboorka Muqdisho ka dhacay sharcina ma dugsana, dowladnimona ma dugsana, dadnimo kalena ma dugsana. Qodobka 21aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, faqradiisa koowaad, wax kale marka laga soo tago, dhaqdhaqaaqa xorriyadda qofka muwaadinka uu loo tilmaama. Iska daa qof mas-uuliyad soo qabtay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda soo noqday oo dalkan duruufo adag oo dhib badan ka soo saaray, halgan adag iyo naftiisa horay khatar ugu soo geliyey, oo ummadda dhexdeeda karaamo kulahoo mudan in si gooniya loo weyneeyo waa halkeeda. Waxaan cod dheer marka aan ku diidannahay ficilka noocaasa. Dowladnimadaan jecelnahay, qaanuunkaan jecelnahay, dastuurka ixtiraam badan iyo weyneyn badan u haynaa. Ee dalkani iyo meesha uu joogo inuu horey u socdo uu dhaqaaqaan rabnaa, laakiin wixii aanay dowladnimo keenaynin ka dayi mayno naf una maxaan ku idhahdaa waxay una muxuu ahay jilcimayna ama ka aamusi mayna. Cod dheeraan ku leenahay waxaasi khaladay ahayn, waana khalad. Shalana khaladay ahayn, maantana waa khalad, berri hadday sii socdaanna waa khalad. Cawaaqib xumo badan ay ka dhalan karto in suurtagal tahay. Duulimaadyada hawada iyo hawada Soomaaliya waa garanaysaan, 1995 UNISOM markay dalkan ka tagtay ayaa hawada Soomaaliyana la laalay, maamulkeeda loo dhiibay hay-ad. 30 sano ku dhowaad ayaa hadda hay-addaasi gacanta ku haysaa. Lacagta hawada laga qaado hay-addaasaa qaado. Dadka Soomaalida ah wax weyn looguma qaban jirin, uma madax bannaanayn. Waxaan dadaal adag loo soo galay hawada sidii loo soo celi lahay oo maamulka Soomaaliya loogu soo celi lahay. Wadaxaajoodyo badana laga galay, dowlad goboleedyadaa raalli ka ahaa, maxaanku idhahdaa qaybaha kala duwan oo mujtamac bulshadao dhan baa raalli ka ahayday in ay noo soo noqoto hawadeeda, maamulkeeda iyo taladeeda. Markii ugu horreysay soo noqotayna inay waxaas dhacaan waxay dib u keenay in haddana un hawada faraheen ay ka baxdo, ay dib u noqoto haddana. Macquul ma aha. Dadka la diidaya inay dhoofaan iyo kuwa maamuladoodii iyo shacabkoodii iyo humanitariankoodii, muxuu ahay, gargaarkii loo fidinaya dadka la hor taagan yahay, diyaaraduhu ma dhaqaaqan karaa, hawada waa xidhantaha laleeyahay, waa kuwii shalay cod dheer iyo cod gaaban ku yiri, maxaan ku idhahdaa, hawadeenna annagaa iskale, hanaloo soo celiyo, oo dowladdii, maxaan ku idhahdaa, dowladda Soomaaliya ku garab istaagtay. Dowladnimadu shalay ma aha, maanta ma aha, waa kasii horreysay shalay, maantana way ka dambaynaysaa. Dad badanaa usoo istaagay in hawada waqti dheer iyo waddo dheerna waa qaadatay. Inta jeeroo loo safray, Canada loo tegey, xarunta ICAO loo tegey, madaxda ICAO warqada iyo dacwo iyo wax walba loo qoray si hawadan waddo dheeray soo martay. Maanta marka in ay dhaqanka noocaasa oo hub siyaasadeed loo isticmaalayo oo kii iga fikir duwan waa ku cadaadinayaa in la yidhaahdo, wax macquula oo maxaan ku raha ummadda Soomaaliyeed ay u qalmaan ma aha. Waana basic rightski ama xuquuqda asaasiga aan sheegayna oo muwaadinka iyo degaanka iyo dadka Soomaaliyeed ayay waxay ku tahay ku xadgudub weyn. Marka waxaan rajaynaynaa dowladdu inay indhaha kala qaado oo ay fahamto. Weli waxaan rabnaa dowladdeennu inay fahamto dalkani meesha uu ka yimid, meesha uu marayo, meesha uu u socdo. Dowladnimo dhammaystiran, maxaan ku idhahdaa, xuquuqdeenni qarannimo oo aan adduunyada ku lahayn oo dib noogu soo noqoto, aqoonsi iyo ogolaanshiyo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda aan ka wada helno laguma daawoobayo. Soomaalida waxay ku maamaadaa caloolo waxay ku bukata laguma daaweeyo. Dhaqanka noocaana shalayaa dalkeenna ku burburay, dowladnimadeenna ku burburtay. Maanta daawo inaan ka jirino oo dowladdaa muxuu ahay ku xoogaysanaysa, dowladdaa ku muuqanaysa la dhahaa.
Dowlad intaan ka xoog badanaa shalay waxaan wax lamid inta la timid dadku diideen. War maanta waa soo kabanayna, waa soo noqonayna. Wixii shalay dhaqankii xumaayo shalayna dilay, cudurkii shalay nagu dhacay, maanta inaan haddana cudurkii aan doondoonanahay macno badan ma samaynayso. Arrinta waxaa soo hartay maamul goboleedyada. Dalkan nidaam federaalahu qaatay 2004-tii shirkii ugu dambeeyo dibad lagu qabto in Bagathi lagu qabtay ayaa dadka Soomaalidu isla soo ogolaadeen nidaam federaal in la qaato. 2012 kongareeskii Xamar lagu qabtay ee dastuurka hadda jira ee kumeelgaarka lagu ansixiyeyna, dadkii ka qayb galay, ergadii oo jamhuuriyadoo dhan iyo dadka Soomaaliyeed isaga timiday, waxay isla ogolaadeen dalku inuu nidaam federaal yeesho. Nidaamka federaalka wuxuu ka mid yahay qaababka xukuumadda ee dalka ka jiro, adduunyada ka jiro. Aayad qur'aana ma aha, waa la bedeli karaa, waa laga guuri karaa, laakiin sidii shalay uu ku yimid oo dadku ay ku doorteena looga guuri karaa. Dadka Soomaaliyeed inay isu tagaan, yidhahdaan federaalki waa na anfici waaye ee mara, laakiin anigaa jecel iyo anigaa neceb iyo anuu ila quman yahay iyo anaa awooddeyda uu ku kordhinayo anaa awoodeyda ku dhimaa, ma galo, dheedheel ma galo. Waa rabitaanka dadku ku yimiday. Waxaa looga noqon karaa, waa laga noqon karaa, laakiin waxaa looga noqon karaa rabitaanka dadka in inta laysu yimaado, Soomaali isu timaado, waa federaalkii waana anfici waay. Laakiin qof iyo xukuumad midna ma celi karaan federaalka, mana diidi karaan, mana hor istaagi karaan rabitaanka shacbiga waayo oo ku salaysan yahay. Nidaamkaasi dhib badanaa loo soo maray, dhismihiisi wixii laga soo maray saxaafaddu aad iyo aad ay u ogtahay, goobjoogay u ahayn. Dowlad goboleed kasta dadka Soomaaliyeed oo laisu keenay oo walaalow maxaa dhihi lahayd, maxay kula tahay adiga, war ka ballam war la yiri oo loo fududeeyo, ayagu ay go'aansadeena nidaamkan uu ku dhismo. Brocess socdo waaye, ma dhahayo mana ku dacwoonayo 100% uu sax yahay. Soomaaliya maanta 100% wax sax ah ma jiraan, laakiin waddo dheeroo eber ahaan ka nimid, meel fiican hadda marayna, aad iyo aad wax badan noogu qabsoomeen. Nidaamka federaalismka dhexdiisa dhibaataa ka jirto, wax badanoo dastuurka xaggiisa ka qabyo ahaa jira, wax badanoo maxaan ku raha dadka Soomaaliya inay ka doodaan, iska warsadaan loo baahan yahay jira, laakiin maaha dheelalawga iyo dhayalkaa laguma bedeli karo, lagumana carqaladayn karo. Dhibaato iyo waxaan dowladnimadii tii qaranka uun aad su'aal gelaysee, dadka deegaanada degana tashaday hadday wax ka qaldan yihiin, war waxaana idinka qaldana, sidaan si ma ahana ha la toosiyo in la yidhaahdo oo la dhex galo oo la waxay u baahan yihiin. Waad garanaysaan ayagoo dadku isdirsan yahay, isu imaan karin, iswarsan karin, inaad dadku intay isu yimaadeen iswarsadeenay nidaamkaa samaysteen. Waxbaa ka dhiman. Hadday wax ka dhiman yihiin in la dhammaystiro oo si nabad ah iyo heshiisiin iyo dowladduna ay fududayso dadka inay macnaha afkooda isu carfiso, isu keentay, walaalaysaa laga shaqeeyaa. Laakiin sidaani ma aha iyo siyaabihii baryihii dhaweeta dhacayoo dhan si saxa oo maxaanku idhahday dowladnimadeenna saacidaysa ma aha. Marka nidaamka federaalka ah waa sida ugu sahlan ee xukunka dowladnimada uu ku baahi karo oo meel walba ku gaari karo. Laakiin haddii aan ku fikirno askariga booliiska Lowyacaddo ka shaqaynayo iyo midka Raas Kambooni ka shaqaynayo iyo midka Raas Caseer ka shaqaynayo, halkana Xamaraa laga bedelayaa, dowladda dhexa bedelayso, gabadha umulisada ah ee maxaanku idhahdaye Baar Dheere oo hooyada joogta umulinaysa, ama maxaanku idhahdaye Qandala muxuu ahay qoyska jooga umulinaysa, ama Hiiraan umulin, halkaana laga bedelaya. Sheekadaas, taariikhdaas waa bog soo laabmay. Boggii soo laabmay waxay ku qornaay inaan akhrino macna ma samaynaysa. Boggan horyaal waxa ku qoran inaan akhrino, waxna ku qoranno maanta waayo waxaa loo taagan yahay. Marka si kasta nidaamka federaalka laga guuri karaa, qaabkiisa la cayimi karaa, laakiin marna ma dhacayso dowladnimada aan naqiino shalay oo aan hibanayno. Waa midaan sheegayo, calool waxay ku bukooto laguma daawey, dib looguma noqon karo. Yaanan marka lagu kadsoomin arrimahaasaan leenahay. Waxaa soo haray marka dadka Soomaaliyeed aan rabaa inaan la wadaago, war intaas oo isku toosan oo dastuur qabyo ah leh oo maxaanku idhahdaa shuruucda badankeedii leh oo waxeed u habaysan yihiin, dadka hore u dhaqaajiya laga kari laayahay. War wax ku dara wixii hore inaad jijibisaan ha ku mashquulinine. Waxaan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5-aa dhiman ee hal iyo laba kale ma ku dari kartiin? Fadlan ku dara, aan idinkula darno. War maxaan ku idhahdaa dhinacaasaa waddadii naga jirta aan aadno. Dadka lagu kari laayahay oo ilaa iyo maanta sharciga shay ugu tumanaan la garanayo, waa la garanayaa. Baarlamaanka federaalka guddoonkiisa la bedelay wixii ka dhacay Baydhabo, wixii ka dhacay Galmudug, wax hadda ka socdo Kismaayo, wixii ka dhacay maalin walba magaalada Muqdisho iyo dadka ku nool caasimadda Jamhuuriyadda sida ay u taalo, dadku inay noolaalayihiin.
Dulqaadka dadka Muqdisho ayaa dowladdani ku jirtaa, dulqaadka iyo dowlad jacaylka ay qabaan dadka Muqdisho. Laakiin hoggaanka waxaan leeyahay dadka yaan laga dabageynin. Horena waa u dhahnay, mar kalena waa ku celinaynaa, dadka maragga laga daayo inay noolaadaan oy dhaqdhaqaaqaan oy dareemaan qabkoodu inuu kor jiro, ha loo daayo. Markii waxaasi ay waayeen shalay wixii dhaca waa la garanayaa. Maantana wixii shalay dhacay dadkii ogaaya oo xanuunsanayaa dhowraya weli oo la warmaya, war meeshii shalay uma noqon karno, war wixii shalayna ma anfacaan. Laakiin wax walbaa xuduuday leeyihiin. Hoggaanka waxaan kula ballamaynaa, kula dardaarmaynaa dadka in aanay ku geynin meeshii ay waxaan. Nidaamkan federaalismka iyo dalku inay tashadaan wuxuu u yahay isbuunyo u dhaxaysa oo inay isku dhacaan ka ilaalinaysa waxyaabaha dadku ay ku kala duwan yihiin dowladnimada. Federalismku waa isbuunyo isku dhaca iyo xanuunka iyo jugta kala ilaaliso oo qolo walba gooni ugu yaraan intii jirka dhan oo wada xanuunsan lahay qayb ka mid ah hadday jirka xanuunsan tahay inteena kale inaan u gurmano. Kismaayaa dhibaato ka jirtaa maahano, war aan aadno annagoon dowladda ahayn maanta aanan hoggaanka ahayn, dadaan u dirnay, odayaalaan u dirnay, niman siyaasiyiinaan u dirnay, waxa ka socda meesha inay dhex galaan. Wax badanna waa ka qabteen, laakiin doorkii dowladda ka maqan. Dowladdu iskuma dayin haddii Kismaayo wax ka qaldan yihiin in wax la saxo, laakiin dowladdu mar walba dabkay muxuu shidaal kusii shubaysay, dabkay shidaal kusii shubaysay in holcu intii hore kasii dheeraado oo kasii waxaysmo ka waxayso ilaa iyo wixii shalay dhacay ay muxuu ahaay ay soo gaarto. Waxaan rabnaa intaas waaye aragnimaha mugaan leenahay. Marka maanta dowladdeena maxaa lagu aamini karaa? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed aniga aragtida aan qaba la wadaago, xitaa waxa dowladda lagu aamini kara waa soo yaraanayaan maalin walba. Mustaqbalka ummaddan in lagu aamino maalin walba, xuduudda lagu aaminaada kalsoonida ay dowladdu qabto maalin walba waa soo yaraanay, maalin walba waa soo yaraanay, maalin walba waa soo yaraanay. Dowladnimada iyo sharciyadda dowladnimaduna waxay xoog leedahay hadba inta kalsoonida dadku ay qabaan oo dowladda ay ku qabaan oo hoggaanka ay ku qabaan intay ballaaran tahay oo weyn tahay ayaa hadba ay la eg tahay sharciyadda iyo dowladnimada muxuu ahaay dadka Soomaaliya dowladdeenu ay yeelan karto. Marka waxaa walwal badan aan ka qabnaa, walaac aan ka muujinaynaa taasi inay maalin walba dib u soo dhacayso, soo yaraanayso oy soo waxaysmayso. Dhaqannada aan macnaha lahayn oo dadka in laga dhex shaqeeyo, aflagaadeynta, cayda, maxaan ku idhahdaa, waxa ay dowladdu ay ku bixiso muxuu ahay qarashaadka iyo waxa ay maanta shacabka Soomaaliyeed in aanan muxuu ahay madaxdu aanay dhaqdhaqaaqi karin maa muhiima in loo sheego. Mase wiilasheenna ayagoo dalka difaacaya ku dhintay shalay iyo daraad ee qaarkood meydkooda weli bannaanka yaalla ayay tahay dadka in lagu mobilize gareeyo, kuwii dhaawacayna aan daaweyn, kuwaasna aan reerahoodii iyo ayaga aan muxuu ahay waxayna ayaa muhiim ah. Dowladdu maxay uga shaqayn lahayd waxaas, maxay u arki lahayd, u aadi lahayd muhiimadda ay leedahay? Hebel ma dhaqaaqi karo, hebelna ma bixi karo, hebelna ma hadli karo, hebelna ma yeeli karo intay leedahay. Dadkan waa hadlayaan, waa dhaqdhaqaaqayaan, waa soconayaan, muxuu ahay qaanuunka iyo nidaamka ayagoo ilaalinayo marna aanan ku xadbinayn. Annagu laxajecle badanaa dowladnimada naga hayso, khataraan u qaadanay, riski badanaan u marnay, wax badan aan muxuu ahay culays ahaan soo aqbalnay. Maanta dastuurka aan mar walba ku celinayno, dastuurka aan mar walba ku celinayno waa qabyo, waa run inuu qabyo yahay, laakiin adeerow gacaliya shalay asigaan ku kala baxnay, asaan ku meel marnay, si aanan cillad iyo ceeb u imaanin aan annagoo joogno dowladdii aan qabkeenna iyo wixiina aankeenna aan gaabinay, si aan u qancino dadka kale inay dowladnimada ku qancaan. Shalay markii meesha lagu doorto madaxweynaha la isugu imaanayay, nidaamka meelay ka dugsaneed ma lahayn. Baarlamaanka dhexdiisa la isku dooran karaa, baarlamaanka hala joogo waa dhihi karna. Dadka qulubtooda iyo waxaan ilaalinaynay iyo muxuu ahay ra'yigooda. In badanoo dadka siyaasiyiinta dalka joogta ah waxay rabeen muddadii waa gaari weynay, hala sii kordhiyo muddada waxa lagu daro, inaan iska sii joogno oo lagu daro waa jecleen, cid nagu qabsan kartay iyo cid noo diidi kartayna ma jirin. Dhaqanka dowladnimada suuban in la ilaaliyo. Teram hadduu jiro teramka dowladdaani ifafaalaha ka muuqdahay waa inay dastuurkan ixtiraam u haynin. Dastuurka haddaanay ixtiraam u hayninna teramkan ixtiraam uma hayso. Waxaan u sheegaynaa in teramka hadduu dhammaado wuu dhammaaday. Waxyaabaha hadaaqa oo laga dhex sheegaayo ayaga yay waqti badan isaga dhuminin. Soomaaliya waa ka timiday meeshii qofka rabitaankiisa ay ku shaqayn jirtay, dadkuna waa ka yimaadeen oo rabitaankooda ayagoo ku shaqayn kara rabitaankooda meel iska soo dhigeen. Kuwii shalay dagaalamayay oo ciidamada haystay oo madaafiicda ridaya ayaa magaaladan jooga, dalka dhan jooga. Kuwii shalay dagaalamayay Oo madaafiicda ridaya ayaa maanta waxay leeyihiin, war heedhahaye, dastuurka aan ilaalino, war dastuurka ha lagu dhaqmo, war dastuurka ha la ilaaliyo. Midaan shalay wixii dhacay ogeyn maanta inuu yidhaha maya, dastuurka lagu dhaqmi maayo, anigaa muxuu ahay waxaynaya, macquul maaha. Madaxdu shacabka markay ixtiraamaan ayay ixtiraam helayaan, qaanuunka markay dhowraan ayay dhowrmo helayaan, ayagana la dhowrayaan. Shacabka hadday ixtiraami waayaan ixtiraam ma helayaan, qaanuunka hadday dhowri waayaanna dhowris muxuu ahay ma helayaan. Waxaan mar kale cod dheer aan ku celinayaa dowladda federaalka ah iyo hoggaankeedu, xukuumadda iyo madaxweynaha oo shacabku ay doorteenba, sida ay wax ku wadaan sax ma ahan. Waddadaas inay beddelaan, waddada ay haayaan meel xunay ku dhammaataa, qar dheeray ka dhacdaa oon laga soo noqon karin. Waayo aragnimaan u leenahay, waa soo joognay dalkan 30kii sano dowlad la'aanta ayaan soo joognay. Wixii dhacayoo dhan shalay siday noogu muuqdaan ay noogu muuqdaan weli. Ka jooga haddaa adigu ka maqnaydeen dalka odan jooginina, war annagaa soo joognay, waddadii lagu dhumay waa waddadan, ha qaadinina, ka leexda. Dadka ka daaya maragga iyo cunaqabataynta iyo dhibka, dadka ka daaya tahdiidka iyo maxaanku idhahda xorriyadda. Dadkaani waa dul qaateen, waxa ay maanta u dulqaateen wax badanoo ka mida looma dul qaadanayn shalay, laakiin maanta dadka maadaama dhibaatada soo arko, laakiin dee wax walba xaday leeyihin, xadkiyaa laga bixin rabaa, ha ka bixinina oo dhibaato inta ka weyn yaanay noo imaanin. Dowladnimadan taageersannahay, dalku inuu dowlad yeeshaan rabnaa, deganaanshiyahaan rabnaa, dal kale ma qabno, baasaboorro kale ma qabno, daaro kale adduunyada kuma lihin, meeshaanaan ku dhalanno, ku korno, wax ku baranno, ka soo shaqeyno, welina inaan joogno ka shaqeyno rabnaa. Laxa jeclaa naga hayso meelan anigu dalkan hadduu xumaado meel kaloon aada ma aqaano on ku beddesho. War ninkan meel kaloo aada lahow, dalkaan nooga cayaarin. Malaayiinta Soomaalida dalkan joogtana meel kale ma qabaan. Adeerow, haddaad meel kale qabto adigay ku jirtaaye, laakiin dalkan iyo degaankiisa iyo dadkiisa ha ku cayaarin. Karaamo xumo iyo sharaf xumo iyo taarikh xumo adna yaanay kaa raacin oo weligeed aan kaa hari doonin. Aad iyo aad ayaan mar kale waxaan uga xunnahay wixii shalay dhacay. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa lagu sameeyey astaan iyo fariinay dadka Soomaaliyeed oo dhan u tahay. Qof kastoo Soomaali ah oo muwaadin caadi ah muxuu fili karaa marka odayaashii qaranka ee dalkani asiga oo 22 sano marna dowlad la'aan ahaay, marna dowlad ku meel gaar ahay ka soo saaray, iyo kuwii ka dambeeyey dowladnimadii Xamar iyo iskoola bulisiya ku koobneeday inta baahiyey Jamhuuriyadda afarteeda gees geeyey, haddii aanay dowladnimada dhexdeeda ixtiraam ku lahayn, muwaadinka caadiga ah ee iyo hooyada caadiga ah suuqa Bakaaraha yaanyada ku gadanayso ama suuq Bacaad maxaan ku idhahdaa mooska ku gadanayo, maxay sugayaan? Waay war rajo xumaad wadaan, rajo xumada joojiya. Waddada aad ku joogtaan waddo saxa ma aha, ilaaliya dadka hana loo turo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed. Mar walba waxaan kula dardaarmayaa nabadda, ilaalinta nabadda. Dulqaadka ay muujiyeen waa ku ammaanaya, ha sii muujiyeen, laakiin xuquuqdooda ha ilaashadeen, xuquuqdooda ha ilaashadeen. Lama aamusi karo, lamana caburi karo dadku. Xuquuqdooda ha ilaashadeen, si nabad ah oo nabadgelyo ku jirto ha u ilaashadeen, laakiin yaana yeelin in muxuu ahay la abuse gareeyo oo maxaan ku rahaa dastuur qaynuun la'aan in lagu dhaqo, qaanuun la'aan in lagu dhaqmo yaanan la yeelin, marna yaanan la yeelin. Laakiin haddana nabad waxa aan rabnaa nabada. Ummadaha adduunka waa aragteen, cod iyo nabaday wax ku doontaan, madaafiic ma ridaan, ma dilaan, qarax iyo balaayo iyo muxuu ahay dhib kuwan argagixisada ah nabaddiidka ah noogu filan. Colaad kale iyo dagaal kale ma geli karno, laakiin codkeennoo midaysanaan ku hor istaagaynaa wixiina dhibaayo. Codaan ku hor istaagaynaa, talaan ku hor istaagaynaa, waddadaan soo istaagaynaa, mayaan leenahay. Mayaan ninkii yidhaahna ma aha inuu dembi galay. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed nabadda Soomaaliya nabadaan mar walba ku celcelinayaa. Waxaan ku celcelinayaa Soomaaliyey, xaqa aad leedahayna ilaasho, ha ogolaanin in lagugu tacadiyo oo xuquuqdaada sharcigaas iyo qaanuunkaas wuxuu xaqa uu ku siinaya ilaasho, oo midii maxaan ku idhahdaa diinta Islaamka ay ku siisay ilaasho. Walaqad karamnaa banii aadama, Ilaahay ayaa Qur-aankiisa karaamkaa ku yiri. Qawaaniinta oo wadciga aan leenahay oo dastuurkeenu ugu wen yahayna, xorriyadda ilaalinta qofka iyo xuquuqdiisa aadanaha iyo xuquuqdiisa muwaadinnimo way caddahay. Adigaa lagaa rabaa inaa ilaashataan leh dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane madaxweyne.
Kismaayo awgeed ayaa loo xirxiray in diyaaraduhu ay baxaan. Adiga ma ku jirtaa madaxda aadaysa Kismaayo?
Maanta ma taagno Kismaayaa loo xiray, wax ka weynaa maanta taagan. Kismaayo maaha qadiyaddu maanta, qadiyad qaran waaye. Dalka Soomaaliya oo dhan iyo dowladdiisa jiritaankeeda waa su-aasha taagan. Ishuga Kismaayo ma aha, marka yaan lagu mashquulin Kismaayo iyo qaladaa inta ka dhacay iyo kan iyo qarankii Soomaaliyeed maanta taagan tahay. Waa mahadsantihiin.
Noogu sheegtay madaxda qaranka ma gaarsiisay?